Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtahay, subscribe saar, soo kale gambaleelka fursi ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya aan soo gelino. Sidoo kale like saar, un sheegay asxaabtaada kale ee jecel warbixinada ugu dambeeya ciyaaraha inay wax kala ogaadaan. Wararkeena ugu dambeeya ciyaaraha maanta waxaa u muhiimsan macalinka kooxda Chelsea ee la wareegtay ee Mauricio Pochettino ayaa kasoo degay magaalada London. Markii ugu horeysay ayuu kooxda yimaaday, asiga oo doonayay in uu kooxda Chelsea aada u toosiyo. Macalinkani ayaa bilooyin ka hor laga ceriyay kooxda PSG. PSG markii ceerisay kadib wax shaqo ah muusan helin oo baagamundo ayuu iska. Kadib Chelsea ayuu heshiis la gaaray oo Chelsea ayuu yimaaday. Marka waan arki doonaa haddii Mauricio Pochettino oo Chelsea kasoo saari doono kooxdii laga rabay. Chelsea ayaa markaasi ku guuldareysatay xilli ciyaareedka lasoo dhaafayay inay markaasi ku dhameysato kaalinta 12aad iyo 13aad, meelahaas caruuraaweeda, meelaha oo fog fog inay ku dhameysato ayaa markaasi Chelsea ay sameysay sanadkii lasoo dhaafayay. Laakiin sanadka soo socda waxay leeyihiin maya, ma jirta taas, oo koox walba oo Chelsea la ciyaareyso inay ka badinayaan ayay ku tashanayeen. Warkii ugu dambeeyay ciyaaraha sidoo kale waxay sheegayaan kooxda Southampton ayaa markaasi diyaarineyso inay laacibkoodii khadka dhexe uga ciyaaro Romeo Lavia inay iska iibiyaan ayay doonayaan. Marka waxaa laleeyahay Chelsea ayaa u dirtay dalab ay ku dooneyso Romeo Lavia, laakiin kooxdani ma aqbalin weli, oo heshiiska labada dhinac weli waxaa u dhiman ayaa leeyahayo. Chelsea ma ku dhowo in xidigani ugu dambeyn gacantay ku dhigto. Warkii ugu dambeeyay ayaa arrintaas sheegayo. Steven Gerrard ee noqday macalinka cusub ee kooxda ka dhisan Sacuudi Carabiya Al Ittifaaq ayaa la sheegayaa in uu doonayo inuu gacanta kusoo dhigo Jordan Henderson. Marka xidigani ayay iskala soo ciyaarayeen kooxda Liverpool muddo dheer. Marka xidigan ayuu doonayaa inuu kooxdiisa Al Ittifaaq sanadkan soo socda oo ku dhiso. Marka Sacuudi Pro League aad ayaa markaasi lagu waalanayaa oo xidigo badan ayay gacanta ku dhigayaan ayaa laleeyahay. Warkii ugu dambeeyay sidoo kale waxay sheegayaan in kooxda Liverpool ay keli ku noqotay tartanka loola jiro ee ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara kooxda markaasi Lens ee markaas Khéphren Thuram ayay markaas keli ayay ku noqotay, inkastoo Bayern Munich hadaa tartanka ay soo gashay oo saakeeto ayaa la daawacay Bayern Munich inay tartan ku jirto, laakiin Liverpool ayaa ugu cadcad in xidigani ugu dambeyn ay gacanta ku dhigi karto. Kooxda Chelsea iyo Brighton ayaa la sheegayaa in ay markaasi heshiis ku dhow yihiin inay wada gaaraan. Kooxda Chelsea ayaa soo bandhigi doonta ayaa leeyahay 70 milyan iyo 10 milyan oo gadaal laga bixinayo, laakiin kooxda ka dhisan magaalada London ma dooneysa ayaa laleeyahay in dalabkaas aqbasho. Waxay dooneysaa dalab intaa ka badan oo 100-ka in la dhammaystiro ayay dooneysaa. Wararka ugu dambeeya sidoo kale waxay sheegayaan Boulaye Dia ayaa ku dhow inuu u wareego kooxda AC Milan. Heshiis ayay la gaartay ayaa laleeyahay kooxda AC Milan. Xidigani ayay gacanta ku dhigaysaa kooxda AC Milan, taasoo markaas ku guuldareysatay inay horyaalka sanadkii soo dhaafay ay difaacato. Xitaa kaalmaha afarta sare xatii ayay weerabtay oo mar dambe kooxda Juventus ganaaxeeda ayay ku heshay AC Milan. Marka sanadka soo socdo waxay dooneysaa inay tartan la gasho kooxaha doonaya Serie A. Mauro Icardi ayaa heshiis u saxiixi doona ayaa leeyahay kooxda ka dhisan Sacuudi Carabiya ee Al-Shabaab. Markaan Al-Shabaab sheegayo waa qoslaya, micnaha waa kabtaas ma noogalayso ani horta, kabtaas ma ii galayso, waa waaweynka, waa kabtaas, waa isdhaafsiinaya hadalkan. Micnaha heshiiskaas ayuu ku dhow yahay inuu saxiixo ciyaaryahanka hore kooxda PSG. La Liga ayaa ku dhawaaqay loogadooda cusub. Waad ujeedaa loogada La Liga sanadka soo aadan, loogadan ayaa ku arki doontaa oo loogadii hore waa iska bedeleen. Markii ugu horeysay ayay noqotay oo loogadii iska bedelaan muddo sanado badan, adiga 20 sano hal looga ayay soo haysteen. Mason Mount ayaa saacadaha soo aadan u wareegi doona kooxda Man United. Marka waxaa leeyahay xidigan tijaabadiisa caafimaad waa uu maray oo xataa ciyaaryahanada oo tiimka isku noqon doonaan ayuu la kulmay, laakiin hal mid kaliya ayaa u dhiman oo ah in xidigani ay ku dhawaaqdo kooxda Man United. Wararka ugu dambeeyay sidoo kale waxaa sheegayaa Mauricio Pochettino ayaa sheegay in Chelsea ay ahayd 15-tii sana lasoo dhaafayay kooxda ugu fiican, laakiin dood weyn ayaa meeshaas ka dhalatay oo kooxda Manchester City ayaa leeyahay waa kooxda ugu fiican 15-tii sana lasoo dhaafayay. Sababta aniga ayaa idin sheegayo.
Kooxda Manchester City ayaa ku guuleysatay 15-tii sano soo dhaafayay horyaal, sidoo kaleetan waxay ku guuleysteen Champions League, 17 koobna waa ay xareysteen. Marka waxaa laleeyahay Pochettino waa qaldan tahay. Kooxda Arsenal ayaa diyaarinayso in ugu dambeyn Declan Rice ay kusoo bandhigto gagadeeda Emirates Stadium. Marka Arsenal waxay dooneysaa soo dhaweyn weyn in u sameyso xidigii kusoo dhibtootay. Intaas soo gabay doona muuqaalkan iyo muuqaal xiise leh intaa kulmi doona, waxaan leeyahay tan iyo nabadgelyo, tan iyo kul dambe oo xiise leh.